Madaxweynaha waddankaasi Kenya Uhuru Kenyatta ayaa xarunta qasriga madaxtooyada ee waddankaasi Kenya ku qaabilay wafdi ballaaran oo horkacayo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maalintii shalay tole ahayd gaadhay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, taasi oo soo dhoweyn ballaaran wafdiga maalintii shalay lagu sameeyey madaarka magaalada Nairobi ee Jomo Kenyatta. Labada wafdi ee ka kala socda Somaliland iyo Kenya ayaa dood dheer ku yeeshay xarunta qasriga madaxtooyada, waxaana lagu lafaguray halkaasi qodobadan uu ahaa labada wadan ee Somaliland iyo Kenya. Intaasi kadib ayaa waxaa halkaasi warbaahinta kala hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Professor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon.
Saaka 9-kii marka laga bilaabo ilaa 3-dii galabnimo waxaa lagu jiray wafdiga uu madaxweynuhu hogaaminayay iyo dowladda Kenya waxay ku jireen shirar kala duwan iyo isaragyo. Shirarkaas iyo isaragyadaasu waxay isugu jireen noocyo badan. Waxaa ka mid ahaa kuwo labada wafdi, wafdiga iyo dowladda Kenya ay si kafool kafool ah u wada hadlayeen oo isa soo hor fadhiisteen oo si guud loo wada hadlayey. Waxaa ka mid ahaa kuwo si gaargaara oo albaabadu u xiran yihiin ay labada madaxweyne ugu wada hadleen. Waxaa ka mid ah kuwo guddiyo loo qaybiyey oo ay guddiyo is arkayeen. Shirarkaasu weli may soo afjarmin, ilaa iminka way socdaan. Berrito weli waxaa ballansan madaxweynaha, labada madaxweyne sidii ay maantaba soo arkeen ayay u ballansan yihiin, iyagoo maantana muddo badan isku qaatay oo saacad iyo badh muddo ah labadooda keligii wada hadlayey. Berritana sidii bay u ballansan yihiin, taa iyo mid la mid ah. Isla mar ahaanta galabta waxaa ballansan wafdiyadii wasaarada iyo maxaa ahayto khubarada kale ee reer Somaliland ee halka joogta iyo dowladda Kenya ayaa ballansan oo isla eegaya waxyaalihii la isla afgartay, hadday tahay tii labada madaxweyne ay gaarka uga wada hadleen, haddii ay yihiin kuwii mataqaanaa kafool kafoolka labada wafdiga iyo dowladdu ay isaga arkeen. Marka labada madaxweyne sida ay noo sheegeen waxyaalo badan bay ka wada hadleen, wax walba dhinac walba oo ay dareynayeen way ka wada hadleen, hadday tahay siyaasad iyo diblomaasiyad, hadday tahay nabadgelyo, iskaashi nabadgelyo, hadday tahay ganacsi iyo maxaa to iyo baayac mushtari, hadday tahay sidii laysaga kaashan lahaa, hadday tahay dhinac walba waa laga wada hadlay. Waxaanay ka wada hadlaynin maanta ma jiro. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, inta badanna intii ay ka wada hadleen sida ay noo sheegeen si wanaagsan bay isula garteen oo isula meel dhigeen.